Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor subax ah ayaan gaadhi wanaagsan ka haysannay oo aan toos u aadnay Baydhaba. Saddex ayaannu nahay, waa Betrix, Cornelia iyo aniga oo ah Yuusuf Garaad. Hotel Eden ayaan ku degnay saddexdayduba. Xuseen oo madax u ahaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed faraciisa gobolka Baay ayaa hawsha baadigoobka qoysaska hore u sii waday. Xuseen waa madaxa Bisha Cas ee Baay, waana macallin jaamici ah oo dugsiga sare wax ka dhiga. Waa nin deggan, xushmad badan oo shaqeeyaqaan ah, labadiisa shaqana daacad u ah. Isla maalinta aan nimid ayaan Xuseen la qaadannay shir. Warbixin ayuuna siiyey, dukumenti hor lehna waan kala qaadannay. NSS. Subaxnimo hore ayaan quraac u fadhiisannay makhaayadda hoteelka. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee safarkayaga maanta aan ugu ambabaxayno Luuq. Annaga oo quraacanayna, iskana hubsanayna inay wax walba noo dhan yihiin oo aan qorshahayaga ku soconno, ayaa waxaa ii yeedhay saddex nin oo fadhiya miis aan naga fogayn. Mid nimanka ka mid ah ayaa isoo dul istaagay oo hadal gaaban igu yidhi, "Waan kuu baahannahay ee noo imow." Waan u tegey. Waxay gashan yihiin muraayada madmadow, waxaadna mooddaa in ay wax qarinayaan. Xataa qaabka ay ila hadlayaan ma aha caadi. Aniga oo ka koobinaya, waxay ii sheegeen inay ka tirsan yihiin nabad sugidda qaranka, NSS, ayna doonayaan inay su'aale i weydiiyaan. Waxaan su'aashoodii ugu horraysay ugu jawaabay in aniga iyo labadan gabdhood aan ka soconno hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC. Su'aasha labaadna waxaan uga jawaabay in gabdhaha dhalashadoodu ay tahay Swiss. Waxay yidhaahdeen, "Itoobiya miyaad ka timaadeen?" "Maya," ayaan ugu jawaabay, "ee Xamar ayaan ka nimid." Waxay daba dhigeen, "Hadda ma Itoobiya ayaad u socotaan?" Mar kale ayaan u sheegay in aan xaaladdu sidaas ahayn. Cabbaar ayay aamuseen oo is eegeen. Su'aalahooda markaan qiyaasay, waxaan gartay in ay ka war heleen in aan waraaqa ka keennay Itoobiya, kuwo kalena aan hadda u sidno. Waxa aan u fasiray ICRC iyo waxa ay qabato. Intaa kadibna waxaan u sheegay hawsha aan wadno iyo waxa ay tahay. Waxay yidhaahdeen, "Yaa idiin fasaxay?" Marka aan gabdhaha ku laabtay oo aan ka soo qaaday ayaan nimanka hor dhigay dukumenti. Waa waraaqo caddaynaya oggolaanshaha dawladdu in ay hawshan la socoto. Intaas kadib way fasaxeen gabdhaha. Markii aan u fasiray waxa miiska aan tegey ka dhacay iyo sida ay ku dhammaatay kadib, waddada Yurkud ayaan ku dhacnay Gedo. Yurkud waa tuulo u dhaxaysa Baydhaba iyo Luuq oo dhagax midhan ah. Dhagaxaan aad mooddo in hadda lagu daadiyey ayaa waddada karooran. Intayda baabuurka saaran sheeko warkeeddaah ee waxa adag in aan ismaqallo. Waxaan uga gudubnay Luuq. Waxaan ku degnay qolo Maraykan ah oo joogtay xerada qaxootiga Halbo. Waxaan u malaynayaa in ay tahay Halbo 2. Casho iyo jiif ayayna siiyeen, subaxdiina wayna quraaciyeen inta aan shaqo loo kalihin. Luuq ayaan subaxdaas ka bilownay hawshii baadigoobka qoysaska. Habeen labaad ayaan seexannay Luuq. Subaxdii xigtay waxaan u baxnay safar dheer oo qallooc ah. Waxaan ku hakannay tuulada Meykareebey. Cillad ayaa gaadhiga naga gashay. Nasiib wanaag, dhaqse ayaan uga saarnay. Markii aan u weecannay Garbahaarrey oo aan joognay saacado kooban, laakiin aan dad badan kula kulannay, waxaan sii wadanay safarkayagii. Waxaan u gudubnay Buurdhuubo iyo Qansax Dheere, annaga oo kax la ah, daal fara badan, boodhka dushayda saarna aad yaabto, ayaan u soo hoyannay Baydhaba iyo mar kale Hotel Eden. Maalintii xigtayna waxaan ku soo laabannay Muqdisho. Aadam Awxirsi oo ah wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar dambe ii sheegay in nin ay isku magaalo ahaayeen laga war helay in Itoobiya ay dhaawac ku qabatay. Waxaa loogu ducayn jiray dugsi Qur'aanka iyo masaajidkaba in Allah ka badbaadiyo. Ninkaas waxaa mar dambe lasoo sheegay, ayuu yidhi, in la dilay. Waxaa shakiga naga saaray aakhirkii waraaq aad safarkaas keenteen oo maxbuusku soo qoray. Markii Ambaay iyo Gada ka soo laabannay, safar kale oo noo qorshaysnaa Betriges in aan isu raacno waxa uu ahaa Kismaayo. Muddo markaas dhowr bilood laga joogo ayaan Kismaayo ku tegey safar dhulka ah, aniga oo ka socda Raadiyo Muqdisho. Inkasta oo aan safarka Kismaayo aad uga soo helay, hawsha maxiistuna ay wadnaha igaga taallay, kolkan waan ka cudurdaartay safarka. Betriges waxay Kismaayo isu raaceen Faadumo Sheekh Cabdi oo ka tirsanayd xafiiska ICRC. Taxanaha maxaabiistu wuxuu geli doonaa qormooyin ku saabsan heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kala beddelashadii maxaabiista dagaal ee labada dal. Waxaan ka warrami doonaa sida aan u ambabixinnay dhowrkii kun ee ka joogay Itoobiya ilaa aan geyno Dirdhaba, iyo maalin shaqo tii abid iigu farxad badnayd oo ah soo laabashadii maxaabiista Soomaaliya ee ICRC ay ka soo qaaday magaalada Diridhaba. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa ku soo dhoweeyey airportka. Kadibna waxay dowladdu dejisay xerada militariga ee Xalane, halkaas oo aniga Iyo Cornelia aan waraysi kula yeelannay maxbuus kasta goonidiisa. Saaxiibayaal, qaybtiina 12aad ee taxanaha maxaabiistii Soomaaliya 1977-kii intaas aan kusoo gebagabayno. La soco qaybta 13aad.